Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alif laam miim ra. Tilka aayaatu lkitaab waladii unzila ilayka min rabbika alxaq walaakina akhara annaasi laa yu'minuun. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarshi wasakhara alshamsa waalqamar kullun yajrii liajalin musammaa yudabbiru alamra yufassilu alaayaati lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara wamin kuli athamaraati jacala fiiha zawjayn itnayn yughshi allayla annahaar ina fii dalika laaayaati liqawmin yatafakkaruun. Wafi lardi qitacun mutajaawiraat wajannaat min acnaabin wazarcun wanakhiilun sinwaanu wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fii dalika laaayaati liqawmin yacqiluun. Wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunna turaaban ainaa lafii khalqin jadiid. Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasanati waqad khalat min qablihim almuthulaat waina rabbaka laduu magfirati linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiidu alciqaab. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih inamaa anta mundirun walikulli qawmin haad. Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unhaa wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Caalimu alghaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa suuradda la ydhaha Suuratu Racd bilowgeeda. Waa suuradihii Madiine kusoo degay, inkastoo culimmada qaarkoodna tilmaamaan in Maki ay tahay. Aayadaheedu waa 43 aayadood. Xagga tirada suuradaha Qur-aanka marka la eego waa suuraddii 13aad. Suuratu Racd waxaa lagu magacaabay, racdigu waa onkodka, markaa onkodkaasaa Ilaahay uu ku dhex sheegay arrintaa aayadda weyna ee runtii la yaabka leh. Suuraddu marka la eego waxyaabaha ay ka hadlayso waxay u eg tahay mawaadiicdii ama dhinacyadii ay ka hadlaysay Suuratul Ancaam, oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo adilada taa muujinaysa inuu caalamkan ka arkayno, iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa xaqnimadeeda iyo waxyiga lagu soo dejiyey. Arrinta saddexaad oo ah rumaynta aakhiro iyo bacsiga iyo abaalmarinta dambe in wax jira uu yahay. Saddexdaas iyo mid waliba adilada muujinaysa ee insaanka murmaya hadduu qancinayo la tusayo, intaasaa Ilaahay uu kaga hadlaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam miim ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka tan soo socota aayaatulkitaab, Qur-aanka aayadihiisii weeye. Waaladii unzila ilayka min rabbik, Qur-aankii lagaaga soo dejiyey Nebi Maxamed oo Ilaahay xaggiisa, alxaqu mid xaqa weeye.
Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badani, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Xuruufta fawaatixu suwarka laydhaah ee suuradaha Ilaahay uu ku bilaabo mutashaabihay ka mid tahay. Ilaahay uu yihi macnahooda isagunbaa garanaya uu tilmaamay, laakiin basharku hadduu macnahooda garanayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam fasiri lahaa. Waxaa Qur-aanka had iyo jeer suuradaha loogu bilaabaa un iyadoo ay muujinayaan inuu Qur-aanku yahay mucjis aan cidi keeni karin, oo dee mar haddii macnahoodii aanay dadku garan karayn, lamana iman karaan isagana. Sidaa darteed baa marka xuruufta had iyo jeer suuradda lagu bilaabo, Ilaahay uu ku bilaabo, waxa uu ku xigsiiyaa Qur-aanka kariimka ah uu ka warramay. Inay xidhiidh leeyihin baad halkaa ka dareemaysa. Tan soo socotaa waa aayadihii kitaabka buu Ilahay yidhi, aayaatun min alkitaabi alxakiimi almubiin. Qur-aankan kariimka aayado ka mida weeye kuwa suuraddani ay koobsatee dhowr iyo afartanka ahay. Wadaba waxyiga Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyay Ilaahay xaggiisa kaaga yimid waa kitaabka Qur-aanka ah, shay xaqa weeye. Insaan haddii uu jiro xaqun daydeeya yuu hallaabine, xaq waa kan Ilaahay uu keenay. Ilaahay isaga xaqa, xaquna xaggiisuu kasoo fulaa. Markaa rasuulkiisanuu xaqa kusoo dejiyo u keenay, ha u yimaadeen, yee hallaabine. Dadka intooda badan inaanay garanaynin buu Ilaahay tilmaamay markaa xaqa oo ay weydaarsan yihiin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Markaa waxyigani xaq buu yahay xagga marka la eego waxa uu ka warramaya oo dee akhbaartiisa ah. Waataynu soo maraynay qisadii Nebi Yuusuf ee suuradda inoogu soo dhammaatay iyo sida sugnayda Qur-aanku uga warramay. Xaq buu Qur-aanku yahay xagga samciyaadka marka la eego iyo waxa soo socduu ka warramayo, oo dhacdooyin intuu kasii sheekeeyey uu kasii warramay si toosaba loo arkay wakhtigii rasuulka ayaa jirtay, ummadahoo dhammina ka markhaati kaceen. Xaq weeye xagga nidaamkiisa iyo shuruucda lagu dhaqmayo la raacayo, oo cadaalad bay ku salaysan yihiin oo cidna laguma dulmiyayo nidaamyada kale, laakiin xaq waa ka dheer yahay. Allahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye rafaca asamaawaat, samooyinka kor u qaaday, bikayri camadin, tiirar la-aan. Tarawnahaa, waa arkaysaan iyagoon tiirba lahayn. Uma stawaa cala alcarsh, samada ayaa Ilaahay carshigiisu ku ekaaday. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdiiyo dayaxaa Ilaahay uu sahlay. Kullun yajrii liajalin musamaa, mid waliba wuu soconayaa ilaa muddo magacaaban oo Ilaahay u cayimay. Yudabbiru alamr, arrimahoo dhan baa Ilaahay uu qorsheeyaa u habeeyaa. Yufasilu alaayaat, aayadaha ayuu idin cadcadaynaya. Lacallakum, waxaa u dhowdihiin, biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, Ilaahayna la kulankiisa inaad rumaysaan oo yaqiinisaan baa u dhowdihin. Indhaheenna Ilaahay wuxuu u jeedinayaa aayaad ka muuqanaya caalamkan, cirkiisa iyo dhulkiisa, qoraxdiisa iyo dayixiisa. Waa aayado in badan Qur-aanku uu ka warramo in lana akhriyo lana dhugto si aan ka yarayn sida kuwan uu soo dejiyey loo akhriyayo. Maxaa yeelay waxa ay qancinayaan dadka gaalada ah qayb dhan ayay aayadahan caalamka ka muuqanaya la yidhaahdo al aayaat alkawniya ee kownka cirkiisa iyo dhulkiisa ka muuqanaya. Dadkaan waxyigani qancinayn baa hadday dee xaq doonayaan uu qancinaya. Mathalan waxaa jira dadka mulxidiinta la ydhaa ee berigii hore dahriyiinta la odhan jiray, macnaha dahriga wakhtigumaana halaagayay odhan jireen. Imikana waa shuuciyiintoo dee dabeecaddaana halaagaysa yidhaahdaan ama wax keenaysa. Dee haddii loo soo qaato aayad ama xadiid, dee Ilaahay iyo rasuulkaba ma rumaysna. Marka in lagula doodo weeye, loona tilmaamo, laguna xujeeyo aayadahan waxyiguu ka warramayo, samo iyo dhul iyo bad iyo buuro iyo intaba leh. Rabbi waxa uu leeyahay Ilaahay waa Ilaaha kor yeelay samooyinka iyadoonay tiir lahayn, waana arkaysaan iyadoo bilaa tiiraba. Insaanku waxaynu naqaanaa hadduu wax binaynayo balaankiisa mar walba kaabadaa ugu jira iyo tiirar lagu taago, laakiin waxaad arkaysaa samadaa baaxaddaa leh ee layaabka leh, wax tiirahay u baahan tahay ama haya inay soo dhacdo ama khalkhalu ku dhaco ma jiro. Awoodda Ilaahay unbay ku taagantah. Waa runtii midh aada iyo aada u mudan insaanku inuu uga fikiro. Sancadan ama farsamadan had iyo jeer soo socota in badan Ilaahay uu tilmaamaya waa farsamooyin ama Sanca weeye tusinaysa in saanic uu jiro, cid samaysay ay jirto. Dee cid kaloo samaysoo sheeganaysaana ma jirtee, waa Ilaahay uun. Oo kol haddii waxaani uu u baahan yahay cid farsamayso aanu isagu isabuurin oo taa la isla qiro, yaa sameeyey baa isweydiin leh, cid sheegatayna lawaa, Ilaahay baa markaa tabaaraka wa tacaala dee isagu abuuray.
Carshigiisuu ku egaaday ekaansho oo dee isaga unu laa'iq ahoo aan la mid ahayn ka makhluuqa, oon la awilaynin oon la diidaynin, ee la leeyahay waa istiwaaun yaliiqu bijalaalih. Qoraxdii iyo dayaxii buu sahlay. Washamsu tajri limustaqarin laha, meeluu ugu talagalay bay wareegaysa meerayaashaas oo intaasoo ku dee adduunyadu intaasoo sannadood oo aynaan tiradeeda garanaynin ayay jirtaa, midina mid kuma dhacayo. Marka xoogaa yaroo isbeddeli uu yimaado ee qoraxdii iyo dayaxii madoobaadaan, nebigu waxa uu lahaa salaada ku argagaxa, wakhtiga qiyaamuhu yimaadaabaana isbeddelu ku dhacaya ay madoobaan doonaan. Mid walba meerayaasha ah wakhti cayiman ayuu Ilaahay ugu talagalay oo meeritaankiisa ah iyo habu socodkiisa uu joojin doono, waana maalinka qiyaamaha. Waxa wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayaxiina waa la kulmiyey buu Ilaahay, oo waa wakhtiga la isku dhufan doono, cirkiiyo dhulkana meesha laga saarayo. Haddaba intana arrimooda indhaheenna loo jeediyey tadbiir iyo qorshayn iyo habayn bay ku soconayaan. Ilaahay baa tilmaamay yudabbiru alamr yufasilu alaayaat. Bal si aa u yaqiinisaan Ilaahay la kulankiisa oo Ilaaha awooddaa leh intuu idin soo saaray inuu idin xisaabin doono, si aa u ogaataan ayaa aayadahan la idinku jeedinayaa indhihiin. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye madda alard, dhulka fidiyey, wa jacala fiiha rawaasi, buurana waa duldhigay, wa anhaaran iyo webiyaal, wa min kulli thamaraat, midho oo dhanna jacala fiiha, dhulkii buu yeelay, zawjayn itnayn, iyagoo laba ah buu yeelay, lamaano ah. Yughshi leyla annahaar, habeenkiibuu qaadayaa, maalinkiibuu ku daboolaya. Inna fii daalika, kaa la idiin sheegay waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya oo wax kalada. Wa Ilaahay waa Ilaaha dhulka fidiyey. Markaa haddii xataa culimmada qaarkood sida ay tilmaamaan, haddii ay dhulku sida kubaddoo kale xataa u samaysan tahay, fidintiisii waxa ay noqotay mid qaarada u samaysan, waa mid aanu dareemaynin qofku taas oo baaxaddiisu ay aada iyo aada u weyn tahay. Waa mid u suuro galaysa in wax lagu dhisto, wax lagu beerto, lagu dul noolaado. Buuruu ku dul qotomiyey ka ilaalinaysa, buurahaasina waxay ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa antamiid. Wakti dhow bay gaaladu sheegaan baadhitaanadoodii waxaasin buuruhu dhulka xigmadaha ay ugu fadhiyaan ay yihiin inay masaabiir u yihiin, laakiin innagu taas marti ugama yihin oo waxyiga ayaa inooga sii warramay intaasoo kunoo sano ka hor, intaasoo boqoloo sano ka hor buu inooga sii warramay. Webiyaashaa la dheebsanayo ee la intifaacsanayana Ilaahay baa xusay tabaaraka wa tacaala inuu ka jeexay dhulkii. Wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn itnayn, midho oo dhanna dhulkiibuu dhex yeelay, iyadoo midhahaas ay yihiin lamaane oo mid waliba lab iyo dhadig uu yahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, Ilaahay baa nasahan abuuray lamaanaha ah dhammaantii, lamaanayaashoo dhan abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay walba waxaanu ka abuurnay lab iyo dhadig. Marka isaga unbaa keliya tabaaraka wa tacaala. Habeenkiiyo maalinkii baa Ilaahay uu leeyahy bal eega sidaa maalin ugu jirteen unbuu habeenkii dusha ka qabsanaya, yuqshi layla annahaar. Ilaahay waxa uu leeyahy taa waxaa ku sugan aayado, aayad keliya kuma sugna, laakiin aayadaha ku sugan qolo fikiraysana way ugu sugan yihiin. Midhka meesha ku jiraa waxa weeyaan aayadahani kitaab bay ku qoran yihiin kale iyaguna oo kitaab alkown laydhaah, waa kitaabkan caalamka aynu ku noolnahay. Aayadahaas qof kasta oo mutacalima oo markaa garanaya qoraalka iyo kii ummiga ahaa dee labadaba way akhriyi karayaan. Maxaa yeele waxa ay uga baahan yihiin inuu indhihiisa isticmaalo oo uu ku eego, laakiin ugama baahna macallin bara iyo tilmaami. Shay nadariya maaha, laakiin waa shay daruuri ah oo si quman horay u arkayaba qofkii. Wa fil ardi dhulkii qitacun gobollo ah, mutajaawiraatun isku xidhiidhsan oo isu dhow dhow, wa jannaatun min acnaab, beero cinabihina dhulkii waa ka samaysan yahay, iyo wa zarcun sarac, wa nakhiilun iyo geetimireed, sinwaanun rucuba ah, iyo wa hayru sinwaan midaan rucuba lahayn, yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliyana waa lagu waraabinayaa. Markaasay sidaa haddana u kala baydhayaan biyihii wixii ku soo baxay. Wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin, barhkeedba barhka kale midhaha waa ka dheeraad siinaynaa filukuli xagga cunitaanka, way kala macaan yihiin waanay kala duwan yihiin. Inna fii daalika taa waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin Liqawmin yacqiluun, ciddii caqli leh aayaad ugu sugan yihin. Dhulka eega baa Ilaahay uu leeyahay. Dhulkii waxaan u qaybiyey gobollo kala duwan xagga juqraafi ahaan marka la eego ama khariidadiisa. Qaybi waa caddaan, qaybina waa casaan, qaybi waa madow. Dhulkii meeli waa meel Dalsan ah, meelina waa diri. Meel kale Ilaahay waxa uu ka dhigay qarfo, meelina way camiran tahay, meeli way cokan tahay oo madarkii bay ka dhegan tahay, ka dheragtay, meelina waa mid haraadan. Qitacun mutajaawiraat. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a cinabkii iyo zaricii iyo nakhiishii. Sinwaanun wakayru sinwaan. Markaa sinwaankani waa mid rucubo laalaada leh, hayru sinwaankuna waa mid dhud keliya ah oo markaa midhihii soo laalaaday laamihii ay ka baxayaan. Iyadoo sidaa u kala duwan yahay haddana Ilaahay waxa uu leeyahay biyo keliyaan ku waraabiyey. Bal mar kale u fiirso haddana oo waxa runtii uu leeyahay dhadhan kala duwan bay midhahaasi leeyihin. Yusqaa bimaa'in waaxid, iyadoo biyo keliya lagu waraabiyey haddana waa la kala jecel yahay midhahan oo iskuma mid aha xagga dhadhanka iyo xagga qiimaha iyo xagga jacaylka dadku uu jecel yahay, way kala duwan yihiin. Ilaaha biyaha keliya ku soo saaray midhaha kala duwan ee kala nooca ah, awooddiisu sidaa u kala duwday, sidee buu ugu adkaan karayaa insaankan uu hore u abuuray inuu dib u soo celiyo? Aad bay ugu sahlan tahay arrintaa. Waxaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay aayado yay ugu sugan yihiin qolo caqli leh. Aayaddii hore Ilaahay waxau ihi lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun. Kolka hore waa inuu qofkii yaqiin yeesha, dabeetana fikiraa, dabeedna caqligiisii ay u degtaa. Saddexda aayadood ay isdaba socdee mid waliba sidaa sheegayso, macnahaasaa laga faa'idaya, macnahaasaa laga faa'idaya. Waxaynu ku soo aragnay aayadaha hore markaad dib u eegto, iyada oo Ilaahay uu soo xusay aayado badan oo ka muuqanaya caalamkaynu ku noolnahay, adilana ah runtii. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Shay wal oo farsamaysan oo adeegtaba waxaa ka muuqda aayad tusinaysa inuu Ilaahay keliya. Samooyinkuu Ilaahay tilmaamay, qoraxda iyo dayaxana wuu xusay, habu socodkeeda iyo meerayaashooda sidee u sakhirayin buu tilmaamay. Dhulkii iyo midhihii ka soo baxaya buu eegay, ayuu Ilaahay tilmaamay inaynu eegno, ina faray. Nakhiishii buu yidhi sinwaanun wakayru sinwaan. Markaa sinwaanku waa had iyo jeer geedku marka uu baxo waxa uu yeeshaa rucubo soo laalaada, amaba waxa uu yeeshaa laamo faraqi ah. Sinwaanku waa kaa. Khayru sinwaankiina waa ku qod keliya ah ama dhud keliya geedka u baxaya wey, midhihiisuna aanay rucub laalaada lahayne laamaha ay ka baxayaan. Intanoo arrimooda kala duwan ee xaggii dhadhanka ku kala duwan ee araggii iyo noocyadii ku kala duwan biyo keliya Ilaahay uu ku waraabiyey. Bal haddaba waxaanoo aayadee Ilaahay uu xusay dadaanay u muuqanin baa jira, kuwaasaa Ilaahay uu tilmaamaya, ka warramaya. Wain tacjab, haddii aad Nebi Maxamedo la yaabtay gaalnimadooda iyo beenintooda, facajabun qowluhum, la yaab waxaa le hadalkooda, aidaa kunnaa turaaban buu Ilaahay, markaanu noqonno ciid, a innaa la fii khalqin jadiid, ma waxaanu ku sugnaanaynaa abuur cusub? Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwaas aladiina kafaruu birabbihim, waa kuwii Ilaahooda ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwa ah alaqlaalu silsiladaa fii acnaaqihim qoorahooda u Sudan silsilada naara maalinka qiyaamaha. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan. Nebi Maxamedow, haddii aada la yaabtay dadkan gaalada ah canaadkooda iyo beenintay qiyaamaha beeninayaan, waxaaba sii yaab badanba hadalkoodan soo socda foolxumadiisa ay awoodda Ilaahay ku diidan yihiin, kana soo hor jeedaan aanay rumaysnayn. Waxay leeyihiin ma markaanu ciid noqonno si miyaa abuur cusub aanu gelaynaa? Sidee u suuro gelaysaa bay leeyihin. May daliishanoo kamay fikirin kolkii horeba idinka oo aan camuudna ahaynba Ilaahay idin abuuray si ka dhib yar buu tan idiin abuuri doonaa. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihina biqaadirin calaa an yuxyiya almawta balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Miyaanay arkayn Ilaaha samooyinkiiyo dhulka abuureen kuna daalin abuurkooda inuu khalqiga dhintay soo celiyo, soo nooleeyo? Waa karaa.
Marka mawaaqiftoodan iyo hadalladoodan iyo aragtiyahoodan foosha xun waxaa Qur'aanku uga warramayaa si ay dadkan dambe uga digtoonaadaan. Iyagana waxaa looga warramay ummadihii hore waxay sameeyeen, innagana waxaa laynooga warramayaa kuwaa Qur'aanku markaa uu soo degayay joogay waxay sameeyeen. Qolo waliba ummadahaas warbixinta xune laga bixinayo si looga digtoonaado darteed baa Ilaahay ugu sheegayaa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid, qofka qalbi leh ee maqalkiisuna soo jeedo. Kuwan buu Ilaahay yidhi saddex jeer baa Ilaahay uu ku sifeeyey ulaa'ik ulaa'ik ayuu saddex jeer soo celiyay aayadda qaybteeda dambe. Waxay muujinaysaa ishaaradu waa shayga fog baa lagu tilmaamaa ulaa'ik. Markaa kuwaa fogaaday xumaanta ku dheeraadeen dhoweynba sidanaan Ilaahay uga argoosanayaabuu. Acnaaqtooda qoorahooda waxaa ku jira aqlaal. Aqlaashu waa silsiladaha lagu jiidayo. Ila annaari yusxabuun, naartaanay ku waari doonaan. Wayastacjiluunaka waxay ku dedejisanayaan bisayi'ati cadaab qabla alxasanati wanaag intaanay ku dedejisanba. Waqad khalat waxaana tegay min qablihim hortood almuhulaat, cuqubooyin baa dad hore ku dhacay. Wa ina rabbaka ilaahaagu laduu makfiratin, dheeraad mid ula weeye linnaasi dadka calaa dulmihim iyagoo gardarro samaynaya haddana. Wa ina rabbaka ilaahaagu la shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu miduu adag yahay oo kulul yahay weeye. Dadka Ilaahay ka gaaloobay aayadaha Qur'aanka iyo kuwa caalamka ka muuqanaya midnaba indhahoodu aanay qabanaynen dareen u lahayn ee demta ah ayaa Ilaahay uu ka warramayaa dadnimo xumaantooda, ummadaha kale si ay uga digtoonaadaan. Runtii wax sahlan maaha sheegiddan Ilaahay uu sheegayo ummadahan hadalladooda iyo foolxumooyinka ay leeyihiin, waa si ummadda kale ay isaga dhowrtay uga digtoonaato. Waxaa la arki jiray qofku inuu wanaagga ku dadaalo, wixii balaayaana Ilaahay uu ka magan galo. Iyagu balaayada lafteedii ayay leeyihiin nebi ow nagu rid oo Ilaahay noo bari inuu noo keenaba. Waxaa lagu tirinayaa qofka Ilaahay balaayo baryaya khayrna aan weydiisanaynin inuu waalan yihuunbaa dadku ku tirin lahaayeen. Dee kuwaasaa waalan haddaba, oo waxay leeyihiin rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yawmi alxisaab, Ilaahay ow intaan aakhiraba la gaadhin haddii cadaab jiro qaybtayada noo qadi. Hadduu sidaa Maxamed jirta ay run tahay intaanay wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana, qabla isticjaali alxasana, iyagoon kuba baryin oo aan Ilaahay weydiisanin inuu siiyo xasano iyo wanaag adduunyo. Taa waxaa keenaya canaadka. Hadda Ilaahay ummado hore oo uu halaagay oo muhulaadka iyo cuqubooyin uu ku ridayna wuu u sheegay oo uga warramay. Markaa muhulaadku waa alniqma walcuquuba, halaag ummado hore uu ku riday ayaa looga warbixiyey oo loo sheegay. Caalamkan dadka ku nool laba habun buu Ilaahay ula dhaqmaa, kuwooda u toobad keenaya isaga garanaya ee dembi dhaafka weydiisanaya. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim, dadka dunuubta Ilaahay u dhaafaya iyagoo weliba dagardarro samaynaya xataa kuwooda wanaagsani. Qaybna waxa uu kula dhaqmayaa wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye, oo waa kuwa noocana. Nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam lowlaa cafwu llahi wa tajaawuzuh maa hanaa axadan alcaysh walowlaa waciiduh wa ciqaabuh latakala kullu axad. Xadiidu Ibnu Abi Xaatim kitaabkiisa kusoo saaray wey. Ilaahay cafiskiisu haddii aanu jirin iyo dhaafidda uu u dhaafaya addoomaha dunuubta, qofna noloshu kamay farxiseen. Ciqaabkiisu haddaanu jirinna qofna camal ma sameeyeenoo dee wuu isdhigan lahaa qof waliba. Wayaquulu aladiina kafaruu buu Ilahay yidhi, kuwii gaalada ahaa waxay odhanayaan lowlaa unzila calayhi aaya, maa mucjizo loo keena rasuulkan min rabbihi, Ilaahaysa xaggiisa looga keena hadduu nebi yahay. Innamaa anta mundir, Nebi Maxamed oo adigu mid u digayaa tahay. Walikulli qawmin haad, rasuul waliba ummad waliba waxay leedahay rasuul u diga oo hanuuninaya. Kuwa gaalada ahi Nebi Maxamedow iyaga oo ka soo hor jeeda risaaladaada aan ogolayn inay suganto waxa ay leeyihiin maa la siiya aayad. Marka aayaddu waa mucjizo, ilaan mucjisada aayad waa laydhaa, aayadda qur'aankiina waa aayad, aayadaha kawnigiina waa aayad. Intaba uu ku sheegay qur'aanku aayad, mid walibana calaamay tahay. Midi waxay calaamo u tahay kalaamkani inuu kii Ilaahay yahay, midi waxay calaamo u tahay inuu rasuulkani Ilaahay soo diray, midi waxay calaamo u tahay caalamkan oo dhan inuu leeyahay Ilaah abuura oo sidaa u habeeya.
Dee aayada ay xataa codsadeen oo nebiga la siiye waabay jirtay calayhi salaatu wasalaam, sida dayixii kala dilaacay oo kale Maka hareeraheeda soo fadhiistae, markay indhaha saaraanunbay haddana odhanayaan mid kale keen. Adigu waxaad u sheegtaa ummadda, waxaanad ahayn dadka ha isugu sheegin Nebi Maxamedowe, in aanad keeni karaynin aayadoo awooddaada aanay ahayn haddaan Ilaahay kuu keenin, laakiin adiga wadiifadaadu ay tahay inaad u digto dadka. Haddii nebiga sidaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee qof kale oo waxa uu awoodi waayey keenayaa ma jiro, cidduu doonayaba ha ahaado. Qolo walbana Ilaahay rasuul haadiya oo hanuuninaya usoo diray. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Dushaada ma aha inay hanuunaana, Ilaahay baa kuu doonaya hanuuninaya, laakiin adigu gaadhsiiyaa tahay, tilmaame ayaa tahay. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad walbana mid u digaa waa jiray. Allahu Ilaahay yaclamu waxa ogaanaya maa taxmilu kullu unhaa, tudh kastoo dhadigi waxa ay siday uurka ku sida, wamaa taqiidu larxaam, riximka hooyadu waxa ay nuqsaaminaysa, iyo wamaa tasdaadu, shayga ay kordhinayso. Wa kullu shayin, wax kastaaba, cindahu agtiisa bimiqdaarin, qadar buu ku soconayaa, waxna iskama soconayo. Caalimulghaybi washahaada, waxa maqanaya waxa muuqdu isku sii ogsoon yahay. Alkabiiru, kii weyn weeye, wax walo weynba kasii weyn. Almutacaal, midiisa sarraysiiye weeyo, sifada kor noqoshada isaga ayay ku intihootahay u goonintay tabaaraka wa tacaala. Awooddanina waa tii cilmiga halkan Ilaahay uu kaga hadlaya. Waxa uu ogsoon ka soo hadlay Ilaahay caalamkan adduunyada, markaa wuxuu ka hadlayaa caalamul arxaam, riximka hooyada, caalamkaas oo runtii waa mid cajaa'ibkiisa leh. Hooyadu waxa ay caloosha ku sidaa buu ogsoon yahay. Haddii dhakhaatiirtu ay wax ka sheegaan ilmuhu marka uu weynaado labiyo dhadigka uu yahay, dee wakti aanay ogaanaynin baaba jira, oo waktiga kasii horeeya ee khalaayaaga uu yahay aan ishuba qabanaynin labiyo dhadigka uu noqonaya isaga ayaa Ilaahay garanaya. Riximka hooyadu mar wuu siyaadiyaa ilmaha, marna wuu nuqsaamiyaa. Macnaha marka la eego xagga jidhkiisa, ilmihii mar siyaad u yeeshaa, marna xubnihiisiibaaba qaarkood nuqsaamaanba. Mar xagga waktiga ayuu siyaadiyaa, 9kii bilood buu ka bataa ilaa 4 sano, marna 7 ku dhalay iyo meelahaasuu noqdaa dhicis kasii yarba. Mar waxaa nuqsaama ilmihii oo wuu shubmaa oo dhiiggiisa ayaa dee yimaada, marna wuu dhammaystirmaa. Mar xagga cadad ahaan ilmihii mid buu noqdaa, marna laba, marna waaba kasii bataa. Inta oo arrimoodba uurka Ilaahay baa kaga warhaya. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Suuraddu waxay aada uga soo warramaysay awoodaha Ilaahay ee marka insaanku uu eego aadna runtii uu dhigto daliil ugu noqonaysa ee fahamsiinaysa inuu garto Ilaaha caalamkani inuu yahay Ilaahay oo keliya. Awoodaha indhaha insaanka Ilaahay u jeedinaya waxaa ka mid ahaa bal waxyaabaha ku saabsan cajaa'ibta dhulkan, midhaha iyo beeraha ka baxaya, buurihiisa iyo badihiisa. Caalamkan adduunyada caalam kalaa kasii dhex samaysan oo caalamul arxaam waalajinna, uurkii hooyooyinka ee qof waliba uu soo maray iyo arrimihiisa u gaarka ah ayaa Ilaahay isagana uu soo xusay. Guud ahaanba bani aadamka ogaanshaha Ilaahay uu leeyahay inaanu mid soo xadidan ahayn ayaa Ilaahay uu xusay, ee arrimihiisoo dhan iyo axwaashiisoo dhan hor iyo daba intaba uu ka ogsoon yahay, iyo kor iyo hoos. Laakiin cid kale oo sidan aayaddu ay sheegayso insaankii arrimihiisa ula socon karaysa oon Ilaahay ahayn ma jirto. Sawaaun buu Ilahay yidhi, waxaa isku mid a minkum xaggiinna man asara alqawla, qofka hadalka hoos u dhiga, waman jahara bihi, iyo qofka kor u qaada hadalka, waman huwa mustakfin, iyo qofka isku qarinaya bileyli habeenka, wasaaribun binnahaar, iyo ka maalinkii la jahraya waxa uu doonayo ee kor u qaadaya. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Lahu insaankii waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig ilaalinaysa, min bayni yadayhi xaggiisa hore, wa min khalfihi xaggiisa dambe. Yaxfaduunahu, insaanka way ilaalinayaan, min amri illaah, biamri illaah, Ilaahay arrinkiisa iyo amarka uu siiyey bay ku ilaalinayaan. Ilmo bani aadam haddii aad tihiin xaggiinna, haddaa qowl kor u qaadaan iyo haddaa hoos u dhigtaan iyo haddaa habeenkii isqarisaan iyo haddaa maalinkii ismuujisaan, intuba Ilaahay waxa uu leeyahay aniga xaggayga waa isku mid. Ee shaygaa qarsooni maaha mid iiga duwan Ka muuqda, laakiin qarsoonidan iyo muuqaalkani waa xagga insaanka uun. Innagunbay marna wax inaga qarsoomaan, marna wax inoo muuqdaan. Haddaba hadalkii aad kor u tidhaahda hadduu Ilaahay ogyuu maqlayo, hadalka aad hoos u tidhaahdana, hadalka aad hoos u tidhaahda hadduu maqlayo iyo kii aad kor u tidhaba, ficilka aad habeenkii samaynaysa marka aad keligaa gurigaaga joogto iyo ka aad maalinkii samaynaysa hadday isku sii yihiin, miyaanu qofka aanay la gudbanayn muslimka ah inuu Ilaahaysa ka xishoodo, inuu yeesho muraaqabadii iyo lahaysigii Ilaahay uu la haysanayo, ogaanayo inuu mar walba arkayo? Runtii hadduu taa dareemo, waxa uu la iman lahaa ixsaan iyo samafalkuu Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, inaad Ilaahay u caabuddo sida aad arkayso oo kale, haddaanaad arkayna aada ogaatay inuu isagu ku arkayo. Gaaladii Quraysheed qolo ka mid ah ayaa maalin Kacbada agteeda fadhiistay, waa la sheekaystay. Wuxuu idhi, warniyow, Ilaahay miyuu talow ka warhayaa faqeennan yare hoose? Mid baa waxau idhi, wallaahi waxaan filayaa in xanshashaqeennan hoose aanu ogeyne, markaynu kor u qaadno uunu ogaanayo. Dabeed kii horaa wuxuu yidhi, kol hadduu niyow kolkaynu kor u qaadno ogaanayo, kolkaynu hoos u dhignana inuu ogaanayaan filaya. Waa runtii caqliyadaadu daciifa oo dareenkooda uu liito, iimaankooduna meeshaba aanu ku jirin wax iimaanaha ay leeyihiin. Waman huwa mustakfin bileyl wa saaribun binnahaar. Markaa saaribku waa daahirun maashin fii bayaadi annahaar wa diyaa'i, qofka dharaarka ah ee dharaar samaynaya, ficilku samaynaya, iyo ka habeentinimo samaynaya. Insaankii waxaabaan u sameeyey buu Ilaahay yidhi dar Ilaahay wakiilla ka ah oo ilaalinayaba, computerized waxoodu ay yihiin. Wax alla waxa ay ka qorayaan insaanka waxay gelinayaa fayl aan waxaasi ka baxaynin. Waa lahu mucaqibaat lahu insaankii wey. Insaankii waxa uu leeyahay oo Ilaahay u diyaariyey kuwo isu weydaaranayo xagga hore iyo xagga dambeba ka ilaalinaya, kuna ilaalinaya Ilaahay amarkiisa. Waa kuwee? Waa malaa'igta uu Nebi Maxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Xadiidka saxeixa siduu xusayo, waddada waxaa isu kiin weydaaranaya baraarugoo malaa'ig habeen iyo maalin, oo kuwa jooga habeenkii salaada subax bay baxayaan, warbixintii qaadaya. Kuwa markaa maalinkii joogaana salaada casar bay tegayaan oo ay warbixinta qaadayaan, Ilaahay bay u geynayaan. Qof waloo ku nool caalamka, mid kastoo mukallafa warbixin baa laga geynaya ku saabsan habeenkiina maalin, maalintiina, habeenkiina mar, maalinkiina mar. Bal adiguna waad iska qaafil baa tahay oo waad iska jeedaa, hadal iyo ficil foolxun baad daldalmaysaa, wax alla waxaad isxisaabinaysaa ma jiro. Xaalkaagana sidaasaa daqiiqad daqiiqad looga warbixinaya. Runtii waa arrin aada u la yaab leh, qofkuna inuu ka murugoodo ay tahy. Nebiguna uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, war naftiina xisaabiya intaan idinla Ilaahay idinla xisaabtamayn ka hor. Kuwa halkan Ilaahay uu ku sheegay malaa'igtahay waa kuwa Ilaahay aayaddii kale Suuratu Qaaf uu ku xusay, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Eray kastoo insaankaasi ku dhawaaqo, malaggaasa labadaa malag baa hareera taagane, mid waliba raqiib iyo catiid uu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu xusayey malaa'igtaa in la ixtiraamo oo laga xishoodo. Waxa uu lahaa ina macakum man laa yufaariqukum ilaa cinda alkhalaa'i wa cinda aljimaaci fastaxyuuhum wa akrimuuhum. War malaa'ig baa idinla socota aan idinka hadhaynin markaad suuliga gelaysaan iyo markaad dumarka u galmoonaysaan mooyaane, ka xishooda oo maamuusa. Mar kale waxa uu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo ilmo bani aadam ka mid ah waxaa la socda mid ku ladhan oo jin ah iyo mid ku ladhan oo malaa'igta ah. Asxaabtu markii ay weydiiyeen ay yidhaahdeen, labadaba miyaad leedahay? Haa buuli, laakiin Ilaahay kaa jinka ah ayuu iiga kaalmeeyey oo waxaan khayr ahayn ma farayo. Ina Allaha Ilaahay laa yuqayiru maa biqowmin, qolo waxa ku sugan ma bedelo, xataa yuqayiruu maa bianfusihim, nafahooda waxa ku sugan ilaa ay bedelaan. Waidaa araada Allaahu biqowmin suu'an, Ilaahay markuu qolo xumaan la doono, falaa maradda lahu, wax ka celinayaa ma jiro. Wamaa lahum, mana ahaanin iyaga, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, min waalin, wax markaa difaacaya ama weli u noqonaya o dhowraya ma haystaan. Waxa Ilaahay uu tilmaamayaa ummad haddii dhibaata ku timaado, dhibaatadaa waxa keenay wixii naftooda ah oo ay bedeleen. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, nicmo ummadi ay haysata kama qaado, xataa yugayiruu maa bianfusihim, abuurkii wanaagsanaa iyo shukrigii iyo mahadnaqii ilaa ay bedelaan.
Hadday wanaaggaa bedelaan dhibaata way ku timaadaa oo nicmadaa laga qaadaa. Nicmo Ilaahay ma siiyana waa noqonaysaa ummad jeero iyagu ay bedelaan xumaanta ay ku jiraan. Marka aynu dib ugu noqonno, waa kaa Ilaahayna tilmaamaye mujtamacaadkeenna maxaa haystee mashaakila, alamraad alijtimaaciya, cudurrada had iyo jeer aafaynaya dadka muslimiinta ah, qabyaalada ku jirto, balwadan foosha xumi ku jirto, hadalkan badani uu ku jiro, iyada oo markaa faham la-aan ay ka haysato iyo jahli islaamkoodii ay ku jirto. Waxaasoo cudurraa intoo la iska jafo, diintii Ilaahay in loo toobad keeno oo loo noqdo oo la raaco oo distoor laysku xukumo ay noqoto, midhka runtii waajibkaahi waa ka. Haddii aynu doonino waxaa inagu suganee mashaakil ahee macsiyo ah, Ilaahayna nicmadiisuu inoo furayaa. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday waddadaydaa ku toosnaan lahaayeen roob cidhbica waaweyn baa kaba koola go-een buu Ilaahay leeyahy. Qola markuu Ilaahay xumaan la doono wax ka celinayaa ma jiro, isagaa dhibka keena, dheeftana isagaa keena. Wamaa lahu min duunihi min waal. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye yuriikum albarqa, hilaaca idin tusinaya, khawfan wa tamacan, idinkoo ka cabsanaya rajaynayana. Wa yunshiu saxaaba hiqaal, daruuraha culculus buu soo curiyaa. Wa yusabbixu aracdu bixamdi, malaggaa racad la yidhaahna wuu tasbiixsanaya, tasbiix buu la imanayaa mahadnaqa isagoo ku daraya. Waalmalaa'ikatu min khiifati, malaa'igtuna Ilaahay bay tasbiix iyo xamdi ula imanayaan iyagoo ka cabsanaya. Wa yursilu asawaaciq, bahalka danabyaasha la yidhaha buu sii daayaa iyo hanqarhka. Fa yusiibu biha man yashaa, cidduu doonaa buu ku ridaa. Wa hum kuwaasoo yujaadiluuna fillaah, Ilaahay tawxiidkiisa iyo jiritaankiisa ka murmaya. Wa huwa shadiidu lmixaal, qabashadiisu Ilaahay aad bay u darantay. Indheheenna Ilaahay wuxuu u jeedinayaa mar kale aayaad aada u layaab leh oo caalamkeennan ka muuqanaya, dareen weyn inay noo sameeyaanna ay tahay. Onkod iyo hilaac iyo danab mid walba bidhaan iyo cod aynu ka maqlayno, laakiin caadi aynu u qaadanay ayaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa, uu leeyahay caadi ha u qaadanine, nicmo way tahay, aayaadna way tahay, awood Ilaahay oo arkaysaa weeye, wax ku qaatoo fahma, ilaa waa waxaan cid kale keeni karaynin. Markaa barqigu waa hilaaca, racadkuna waa onkodkii, sawaaciqduna waa danabkii. Ilaahay haddaba waa Ilaaha idin tusinaya hilaaca, madarkii oo soo hilaacaya. Hilaacaasina waa qalabka ay ku kala horayaan malaa'igtu biyaha. Marka roobkaasi uu soo curto, waxaa ka cabsanaysaan dhibaatooyin inay idinkaga yimaadaan, damacna wuu idinku jiraayo biyaha rajaynaysaan. Qaarkiin way cabsanayaanoo waa musaafiriinta, qaarkiinna way rajaynayaanoo waa dadka degan. Daruuraha Ilaahay uu soo daynayuu keenayaa waa qaar hiqaalahoo culculus. Racadkani waa tasbiixsanaya, racadka malaggaa lagu sheegay amaba onkodka laftiisaa tasbiixsanaya isagoo mahad Ilaahayna ku daraya, malaa'igtuna cabsi Ilaahay bay la tasbiixsanayaan. Sawaaciqdu waa hanqarhka, hanqarhkaasaa Ilaahay intuu soo daayo ayuu danabkaa cidduu doono ku ridayaa, iyagoo kuwaasi gaalo ah oo Ilaahay tawxiidkiisa ka doodaya. Ilaahay qabashadiisu waa darantay, mixaalku waa qabashada. Aayaddu markaa waxay ku soo degtay nin gaalada ka mid ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la murmayey oo lahaa ilaahaagu ma dahabba, ma lacagba, ma naxaasba, bal nooga warran waxa uu yahay, bal noo tilmaan. Isagoo taa wadaaba roob onkodayaa soo dulmaray, hanqarhbaaba Ilaahay uu liqsiiyu ku khaarajiyey. Wahum yujaadiluuna fillaah. Lahu waxa u sugnaaday Ilaahay dacwatulxaq, baryada dhabta ah ee uu aqbalayo. Waaladiina yadcuuna min duunih, kuwa caabudaya cid aan Ilaahay ahayn, laa yastajiibuuna lahum bishayin, waxba uma aqbalayaan kuwaas, ilaa ka baasidi kafayhi ila almaa, ilaa ka gacmihiisa u fidinaya biyaha oo kalunbay la mid tahay baryadoodaas, liyabluqa faahu, si ay biyuhu intay usoo kacaan afkiisa usoo gaadhaan. Wamaa huwa bibaaliqi, biyahaasi afkiisa ma soo gaadhayaan. Wamaa ducaau lkaafiriin, baryada ay baryayaan gaaladu waxay caabudayaan may ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi mooye wax kale may ahaanin. Ilaahay waxa uu leeyahy yeedhmo xaqa, hadduu dadka u yeedho yeedhmadiisu waa xaq, rususha xaggiisa ugu yeedhaysa yeedhmadooda waa xaq, ducada isaga la baryayaa waa mid xaq ah oo dee ajiibiddii addoonku uu isku hubo kol hadduu Ilaahaysa baryayo gacmaha hoos dhigta inuu ka aqbalayo. Bal waayahee kuwan kale eega ee dadku caabudayaan, laa yastajiibuuna lahum bishayin, cidda baryaysa waxba uma aqbalayaan. Hadduu qofkii jin baryo, hadduu bani aadam baryo, hadduu dhagax baryo, ducadii Ilaahay la baryi lahaa hadduu cid kale u duwo, awlaad weydiisto, arsaaqad weydiisto, dembi dhaaf weydiisto, waxalla wax loo aqbalaya male.
Tusaaluu Ilaahay ka bixiye, waxa uu leeyahy qofka cid aan Ilaahay ahayn baryayaa wuxuu la mid yahay nin intuu ceel dul fadhiistay biyo doonayo oon wadaan qaadanine leh, biyahow kor usoo kaco, afkayga soo gaadh. Wamaa huwa bibaaliq, dee biyihii ma soo gaadhayaan. Waa tusaale nool oo Ilaahay uu indhaheenna tusaya weeye runtii, si aynu wax ugu qaadanno. Wamaa huwa bibaaliqi, dee biyahani gaadhi maayaan afkiisa ilaa uu sabab la yimaado oo uu soo darsado isagu. Haddaba cid wax u taraysa inuu wax weydiisto weeye oo Ilaahay ah. Sidaa darteed buu Ilahay yihi wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Dadka baryaya cid aan Ilaahay ahayna gaalada ah waxa weeye baryadoodu mid baabaaday, waxbana aanay ka jirin oon loo aqbalay. Ilaahay inaynu keligii barinaabaa waajiba, isaga aynu ku tiirsanno, isaga aynu u cararno markaynu cabanayno. Suuratu Racad ka mid ah. Wuxuunay aayaadkani ka soo warramayeen Ilaahay awoodihiisa aada u la yaab leh, insaanku inuu eegana ay tahy, akhristana sida Qur-aankan uu akhriyayoo kale intuu akhriyo uu fiirfiiriyo una dhadhamiyo macnahooda, wax weyna ay uga beddelaan oo qofkii aanu noqonin qof wax ku fooraraa oo ku mashquulsanun adduunyo yaroo kooban, indheer garadaan ahayn, waxa uu ka fikirayaa aada u yar yihiin. Markaasaa Ilaahay waxa uu inoo tilmaamayaa bal inay u wada hoggaansan yihiin haddaba awooddiisa weyn awgeed caalamkan oo dham inay hoggaansan yihiin, innagu aynu arkayna wax caadiya. Walilaahi yasjudu, Ilaahay waxa u sujuudaya man fi samaawaati waalard, khalqiga samooyinka ku jira iyo kuwa dhulka ku jira, dawcan wa karhan, iyaga oo ogol iyo iyagoo diidanba. Wa dilaaluhum, hadharhkooda xataa sujuudaya, bilquduwi waalaasaal, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Waxay Ilaahay ku nool waxaa ku nool samooyinka iyo waxaa dhulka ku noolba Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, xataa hadhkoodaa u sujuudsan, oo qaybina iyagoo ogol bay sujuudsan yihiin, qaybina iyagoo diidan Ilaahay baabay qasab ku tahay wixii qadarkiisa ah iyo uu ku fulinayaa inay ku fulaan. Marka malaa'igta iyo muuminiinta dhulka jooga iyo xayawaanaadka iyo waxa engegana jaamidaadka intoo dhammiba Ilaahay bay u wada hoggaansan yihiin, dawacan bay ugu hoggaansan yihiin oo way adeecayaanoo addoonnimada ogol yihiin. Laakiin dadkan Ilaahay ka gaalooba, gaalada iyo jinka ah, iyagana hoggaansamidoodu waa karhan. Maxaa yeelay hadduu noolaynayo, hadduu dilayo iyo hadduu cisaynayo, hadduu dullaynayo, haddii uu markaas si kastoo uu doono inuu idhaahdo, dee qasab bay ku tahay in xukunkaa lagu fuliyo. Mid walba harhkiisaa sujuudsan gelin hore iyo gelin dambe. Marka harhkan waxaa Ilaahay u xusayaa gelinka hore iyo gelinka dambe, waxaa loo xusayaa waa labada jeer ee uu harhku aada u muuqanayo, isbeddelkiisa aad aada u dareemayso. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allahu min shayin yatafaya'u dilaaluh, miyaanay dareemin buu Ilahay yidhi wuxuu Ilaahay shay un abuuray harhkiisa uu sidaa u wareegayo, leexleexanayo, kolla u kacayo bari, kolla galbeed uu kacayo. Ma waxay u qaateen harhkaa socodkiisaas in markaa aan xikmad la-aan uu yahay amaba aan runtii dareen lahayn? Le waa kaa waxiga Ilaahay ku xuseen. Qul waxaad tidhahdaa man rabu samaawaati waalard, Ilaaha samooyinkan iyo dhulkan iska lihi waayo? Qul illaah, waa Ilaahay dheh, Allah weeye. Qul waxaad tidhaha fatakhadtum min duuni, ma waxaad samaysateen inta Ilaahay ka sokaysa awliyaa kuwa a caabudaan, laa yamlikuuna lianfusihim, nafahoodana aanu karaynin, nafcan walaa daran, dheef iyo dhib midnaba. Qul waxaad tidhaha hal yastawi alacmaa waalbasiir, ka indhalaawaha ahee demta ah iyo ka waxarkaya ah miyay simayin? Am hal tastawi aldulumaatu wannuur, gudcurka iyo iftiinku miyay simayin? Am jacaluu lilaahi shurakaa, Ilaahay ma waxay u yeeleen wax ay la caabudaan, khalaquu ka khalqi, dabeedna abuuray wuxuu Ilaahay makhluuq abuuroo kale, fatashaabaha alkhalqu calayhi, markaasuu khalqigii isaga egaaday kii Ilaahay abuuray iyo kii iyagu ay abuureen. Ma sidaasaa jirta? Maya. Qul illaahu khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay isaga abuura keligii, wa huwa alwaaxid alqahaar, kii keli ahee dirqiye ah weeye awooddiisu badanta. Waxa Ilaahay uu leeyahay bal su-aal weydiiya, waxaad ku tidhaahdaa rubuubiyada yaa iska leh, samooyinkan iyo dhulkan yaa abuuray, iminka yaa deberaya kawaakibtooda iyo meerayaashooda habu socodkaa wanaagsan leh ee intaas xawligoodu intaasoo milyan oo masaafo jaraya, yaa sidaa u wareejinaya ee u diidaya inay isku dhacaan ay iska hor yimaadaan? Hore hadday kugu jawaabi waayaan, cid kale u sugi karaan ma jirta, Ilaahay undheh. Qul illaah, sidaa adigu horay ka dheh.
Su-aal kale weydiiya, waxaad tidhaahdaa: ma waxaa samaysateen waxyaabo ilaahyaala oo naftooda dhib iyo dheef midaba aanu karaynin? Maxay ku tari markaa? Haddii uu jin caabuday iyo hadduu caabuday cid kale, waa wax isagu naftiisa dhib iyo dheeftoona aanu hayn. Waxaana macruufa shaygaasi marka horta cid kale wax u kordhin karo waa marka isagu wax soo taransan kara wey. Muqaarano ku samee qofka mu'minka ah iyo ka gaalka ah. Waxaad ku samaysaa isbaaldhig iimaanka iyo gaalnimada si ummaddu ay tusaale cad oo u muuqanaya gacmaha saari karaan ay u helaan. Waxaad tidhaahdaa: hal yastawi alacmaa waalbasiir? Kan demta ah iyo ka indhaha qabaa miyay siman yihin? Haddii imika qof la weydiiyo, dee maya buu leeyahy. Xagga waxtarka naftiisa wax taransanaya, cid kale uu waxtarayo, ma sinna labadaas. Haddii shaqo la qaadanayo, haddii la qiimeynayo, ma sinmaya. Maxaa yeelay qofna maqaadiir baa ku dhacdo uu indhalaayahay, qofna dee wuu indha qabaayo, waxbuu qabsan karaya oo ummaddu dhinaciisa ka raacaya. Ka gaalka ahina kaa demta ah weeye, ile meel laga indhabeelo qalbiga ayaa ugu xun, basiirat alqalbi ayaa dem ka ah. Sidaa darteed haddii dareemayaashan kale uu isticmaalo oo waxba qalbigii aanay u gudbinaynin, waxba uguma filla qofkan mu'minka ahi. Laakiin waa kaa indheer garadka ah ee adduunyada oo dhammaatay ilaa mustaqbalka dambe muqayabaadka waxyaabaha looga sii warramayuu rumaysan yahay, meel dheer buu wax ka arkayaa. Kolka gaalnimadii waxa Ilaahay uu ku shabahay inay la mid tahay gudcuryaalka, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, waa gudcuryaal isdulbaxay. Marka badda la marayo, wax iftiiniina aanu jirin, roobna da'ayo, waxaa isqabsanaya madowgii biyaha, kii habeennimo, kii daruuraha, waxoo dhan baa isdulbaxaya. Gaalnimada iyo noocyaasheeda iyo xumaanta ay leedahay iyo jaahiliyaddeedu waa mid sidaa isu dulbaxday. Laakiin iimaanku waa nuur baa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay iftiin. Markaasi hab keli a buu u sheegay, isagoo iskhilaaf baanu lahayn, waana mid insaanka sida u anfacayo, sida nuurku u anfaco kale weeyaan. Su-aal kale weydiiya, waxaad tidhaahdaa: war kuwanaa caabudayseen ma abuurayaalbaa? Dabeetana wixii khalqi ay sameeyeen iyo khalqiguu Ilaahay sameeyey labadaasaa intay isku darmeen ayaa kala garan weydeen. Dabeed nimanku waaba niman ilaahnimo gar u leh miyaa? Bal su-aashaa weydii. Dee mee mid odhan karaa waxaan caabudayaa wax abuurayoo ama insaan abuuray ama xayawaan ama qayb adduunyada ka mida? Maba jiraba. Am jacaluu lilaahi shurakaa khalaquu ka khalqi fatashaabaha alkhalqu calayh. Khalqigiisoo kale ay abuureenoo markaasaa khalqigii Ilaahay iyo koodu isku egaaday. Ma taasaa dhacday? Maya. Wax alla waxaan caalamka ku nool mid waliba wuu qirayaa in Ilaahay looga hadhay oo loo daayay abuurkiisa. Haddaa Ilaahaan waxba abuurayn, sidee loo caabudaya? Uba sheego, waxaad tidhaa: qul illaahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxidu alqahaar. Tusaale kalea Ilaahay uu samaynayaa baatilka iyo xaqa uu yeelayo. Had iyo jeerna Qur-aanku tusaalayaasha waxa uu u sameeyaa, dadku isku mustawo maaha Ilaahay abuuray xagga garaadka. Qof baa far waaweyn marka wax loogu qoro aada u fahmaya, qof baa marka shaygii macnaha ahaa isagoon arkayninba loo sheego aada u garanaya. Markaa shaygii looga warramayay si uu u noqdo miduu indhihiisa saarayo oo kale ama gacmihiisa uu ku taabanayo ayaa Ilaahay tusaale u yeelaa. Tusaalahaasi dadku aad bay wax ugu fahmaan. Marka aayaddan baa dabeed Ilaahay laba tusaale uu ku yeelayaa oo midna xaqu leeyahay, midna baatilku. Anzala min asamaa'i maa'an, xagga koraa Ilaahay biyo uu ka soo dejiyey. Fasaalat awdiyatun, dooxyaal baa rogmaday, biqadarihaa, mid waliba intuu awooddiisu ahayd buu rogmaday. Faxtamala asaylu, daadkiibaa wuxuu qaaday zabada raabiya, xumbo isdulbaxdo fara badan. Wa mimaa yuuqiduuna calayhi fi nnaar, alaabtanay dabka ku shidayaanee dahabka iyo lacagta ah ee warshadii buufinaysay la gelinayo, ibtiqaa'a xilyatin, iyadoo laga raadinayo dahab laysku qurxiyo, aw mataacin, amaba wiciyad la doonayo in laga soo saaro. Kaa haddaba warshadda lagu buufinayo xaggiisana waxaa ka yimaada zabadun mithlu, xumbo tadaadkoo kale ah oo intaan saafiga ahayn bay buufimadu ka saartaa. Kadaalika haddaba sidaa la idiin soo sheegay, yadribu allahu alxaqa waalbaatil, tusaale Ilaahay uu yeelay xaq iyo baatilkii, labadaasay kala leeyihiin. Fa ama zabadu, shaygan xumbada ah, fa yadhabu, wuu iska tegayaa, jufaa'an, isagoo qallalay. Wa amaa maa yanfacu nnaas, waxa dadka wax ku tarayaana, fa yamkuthu fi lard, dhulku ku soo hadhaya. Kadaalika sidaa la idiin tilmaamay, yadribu allahu alamhaal, tusaalayaal baa Ilaahay dadka uu samaynayaa si ay wax ugu fahmaan. Ilaahay waxa uu xusayaa tusaalahan. Markaa waxa uu yihi biyaa ka soo rogmaday xagga kore, xagga saray biyo ka soo shubmeen.
Samada xaggeeda iyo daruuraha. Dabeed waxaa macruufa marka madarku uu yimaado ee roob xoog lahoo jirdagooyo ahi uu do-o, waxa dhaca dooxyadu inay mid waliba awooddiisa u rogmado. Mathalan, had iyo jeer dooxa weyni dee xoog buu u badanayaa biyihiisu, dooxa yarna qadarkii unbuu noqonaya. Dabeeta daadkii waxaa ku samaysmaya xumbo aada u fara badan oo cad oo daboolaysa oo mutaraakim oo isdulbaxaysa. Xumbadaa marka ay xoogga leedahay ay biyaha ku xidhan tahay, ku shaqlantay, waxaa la moodayaa meeshan inaanay biyaba soconin hoosteeda, laakiin ay wada xumbo un tahay. Sidaa darteed buu qofku moodayaa wax la taaban karo ama dhagaxaana ama cadcad buu moodayaa. Sidaa darteed baa la yidhi dee qof biyo qaadeen, qoftaad qaaday xumbo cuskay baa layidhi. Macnaha waxa uu u cuskanayaa waxbuu moodayaa jira oo la taaban karo. Markaa tusaalahan waxaa Ilaahay u samaynayaa xaqii iyo baatilkii. Mathalan, xaqu waxa uu la mid yahay biyaha saafiga ah ee miidda ah ee goordhow kusoo hadhaya dooxii, ceelashii iyo harooyinkii buuxinaya, baddii galaya. Xumbadanina waxay la mid tahay, waxaa la mida baatilkii, oo waxaa iska macruufa markay biyuhu dhammaadaan gidaaradun bay ku dhegaysaa, dabeetana way engegaysaa. Sidaa Ilaahay uu tilmaamay u yihi: fa ama zabadu fayadhabu jufaan. Jufaagu waa isagoo qallalan, gidaaradaa intay qabsato ayuunbay qallalaysaa, dabeel xagaadunbaa goordhow qaadaysoo meelay martayba waa la waayaya. Kaasi waa tusaale, midna baatilkuu leeyahy, midna xaqu. Tusaalaha labaad waxa weeye dahabkiiyo lacagtu, laba shay oo la jecelaya weeyaan. Waxaa la geliyaa mashiino si loo kala saaro wixii ciid iyo qush ku jira iyo inta saafiga ah, iyadoo la doonaya inta saafiga ah ee dahabkaa in la isku qurxiyo ibtiqaa'a alxilya, amaba wiciyad laga dhigto wixii lacagta ahaa aw mataacin. Dabeeta waxaa laga saaraa zabadka iyo qushkaa laga saaraa, shayga miidee dadka anfacayaana wuu soo hadhaa. Haddaba dahabkaa saafiga iyo lacagta saafigu waa shaygii xaqa ahaa, waxaan qushka ah ee tegayaana waa baatilka. Haddaba haddii aynu usoo noqonno adduunyada, waxaan iminka in fara badan wareerinaya ee gaaladu ama ay wadayaan ama mabaadida faasidka ah ama akhlaaq xumadan ay dadka ku luminayaan, qiyamkan islaamkay ka leexinayaan, waxoo dhami waa baatilkaa. Marar badan baa laga yaabaa inuu dhaqaale helo, dad badanna uu helo, dhinaciisana loo jeedsado, jumhuur ballaadhanna uu helo, dabeedna ummaddu ay ku fitnowda yidhaahdaanba warkani waa kii wanaagsanaa kol haddii xaggiisa loo badan yahay. Ilaahay waxa uu leeyahy waa xumbadaa iska tegi doontay, ha ku lugoyna. Xaqaa haabitka ah ee sugmi doona adduunyada iyo aakhiraba, isaga ayaa sugmaya, insaankana anfacaya, uu kuna badbaadaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay kaa miidda ah ee soo hadhaya uun ku mitidoo ku adayga, walow qariibbaa ku noqoteene, oo siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigii hore qariib ugu ahaa, qariib baa ku noqon doontaan. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.